Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa slushi ama cabitaan oo barafkiioo jajabsan ku dhex jiro oo loogu talagalay kuleelaha saa'idka ah. Markuu kuleel saa'id ku haaya ayaa loogu talagalay. Qaali waa markaa dukaamada kusoo gadaysa, ma fahantay? Marka slushigaas ayaan rabaa inaan idin sameeyo, asoo kafeey ah aan suubina iyo asiga oo cabitaan canab ah aan ka sameeyey. Marka waxaa rabtida ka sameysan kartaa, laakiin midka ugu macaan haddaa aanay sirtiisa iga dhegeysays, kan kafeega ugu macaan. Kafeega ma ka badinaysa, wax yaroo kafeega ku shubaysa iyo caano boor fiicana ku shubaysaa, ma fahmaysaa? Marka slushigaas kafeega ah iyo hal koob oo waxaan sameynaya isheeg oo cabitaanka canabka aan ka sameynayo. Ilaa fool ku taalo tubaa ku dhuuqi kartaa, ku cabaysaa. Tubadana lagu talagalay inaa lagu dhuuqo, ma fahmaysaa? Haddaa tubada haysana qaanda u qaadanay ku cunaysaa, wareer ma jiro. Korka dhana kuu qaboobaya. Maanta kaleenta kuleelka foorno ina dadku hor nool yihiin umaleysiin, kuleelka waa saa'id. Ilaa fool ku taala ilaa arka haddaa bilaabeyna insha Allah. Inta waxaa ku haystaa blender, intana waxaa ku haystaa baraf. Waa ujeedaa, barafkan rakiis waaye, 1 euro iyo xoogaa kasoo baxshay. Waa idinka soo bacdaa, waa weyn yahay. Ujeedaa, barafka waa soo gaday. Xataa haddaa aa haysanin baraf oo suuq meel lagu gadaa ka seenin, koob caag lee soo qaadaysaa, barafaa ku shubay ama baaqula caaga baraf biyaa ku shubee, talaajadaa gelinaya, ma fahmaysaa? Talaajadaa gelinee. Markuu baraf noqdo waa soo bixiya, kala u qaadana, waa jijibina, waa yareehe. Markuu intaan la facaado aa blenderka xiriir, laakiin asagoo waaweyn blenderka gelin, hadhow blenderka wuu kaa halaabaa. Okay, hadda waxaa hor hal koob oo waxaa jiro wiilkeyga rabo, waxaa uga sameynaa isheeg cabitaankana uu suubinaa, liin iyo canab iyo waxaasuu ka samaysan yahay. Fudeed waa fudeed, fudeed. Camoole xataa waa suubi karaa kan. Qof camoole ah, camoole waxaa laga wadaa qofka oo indhaha aanan qabin camool la dhahaa. Haddaa sokor jeceshaa, sokorta waa ku darsan kartaa, kaseera sokor aa ku darsan kartaa, laakiin hadda asi cabitaanka sokor wuu leeyahay, waa ku badiyi weliba intaas ka badan may, intaas ka nuqay nagu tahay. Waa shiideynaa hadda, blenderka waa xiraa, waa shiideynaa hadda, waa soo xiri blenderka, waa shiideynaa, waa shiida. Geedkan aad u qeylina, inaan kaamirada idinka xiraa idin fiican, laakiin hal mar idin maqashiina insha Allah. Maba arkinaysaa ii dhihin. Geeda wax yar biyaha ku yaraaday, wax yaroo cabitaana ku daraa, wax yar bes, intaas ka noq waaye. Waa kana, waa soo shiiday. Wuu shiidan yahay, wax budo waaye, majeedaa? Saas magadhahda budo waaye oo qaadada ku riixdeed. Tartiiba koobka ugu soo shuba, isku soo noqonayna insha Allah, tartiib. Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa soo shiida alaabtii, waa soo qaaday. Wuu jilcan yahay, baraf jilcan waaye, ma fahmaysaa? Tubada saas ugu surinaysaa, yaa waa dhuuqaysaa, kaale iska arag waaye. Qabow korka dhan qabowba kuu noqonaa, waana cabaysaa, cabitaanna waaye, baraf jajabsan waaye. Markaa cabta jirka dhan qabowba kuu noqonaa. Haddaa dadka kuleelka dhibaayo tahay oo kale, cabitaanka camal sameyso. Kan waa kii oo isheeg aan cabitaanka sameey wiilkeyga siyaa qofaa sugooyba hadda aad diyaarsan. Anaga midkeen waxaa idin tusiyaa slushiga oo coffee slushiga aa idin tusiyaa insha Allah hadda sameynaa. Waxaa idin tusiyaa slushiga oo laga sameynayo coffeega, waa midka ugu macaan oo ugu macaan waayo. Waa idin tusina, haddaa baratid waa lagaa reereebaa, si kale uma taqaanida insha Allah. Caano boora kusoo shubaa, caano boore, caanaha u badso, kofeega ka yaray, mafahanta? Caanaha magaarsiin ugu dhigtid tolla ayay aa ka dhicisa ku dhahay. Yaa hadda saddex qof aa ku shiidan rabnaa. Marka waa idin tusinaa, caano aa ku darsanayna, isku roo ma ruqto, haddee ruqdana ma kacdo camal waa, mafahante? Caano iskugu roonaahaynaa. Waxaa kaloo ku daraa sonkor yar. Okay, sokorta inuu ka badatona maku maca, inuu ku yaryahana maku maca, dhexdhexaad aa beele ah. Halaa sokorka nuqay noqotaa, anaga ka badan ma rabno, waayo macaanka saa'idka makoo noqdo isluushii khashwa ku yahay, ma igala qurxana. Sokorta inuu ku bato, 3 qaado sokor. Yaa inta waxaa ku haysanaa Coffee powder halkaas qaadaaba nagu filan, haka badina kofeega, fahanteen? Waxaa sameynaa marka biyo kuleel, waa inaad biyo soo karkarsatid. Waa coffee powder markaa sameynaysid, biyo soo karkarso, koob oo biyo kuleela haystaa. Waxaa sameynaa marka waa ku qasaa coffee powderka iyada halkii qaadaa wixii dhan madow ka dhigay. Markaas kafeega strong waa strong, aada u xoog badan yahay, ma fahanteen? Ujeedaa kafeegii wuu diyaarsan yahay, waa kaas, kaale iska arag. Hadhow waa isbedelaa, xoogaa liqtas noqonaa insha Allah. Iftiin oo yeeshana, mugdigan saa-id ka baxa markaa barafka lagu daro. Yaa waxba idinma qarinaaye, xabad xabad baan idin tusayaa. Barafkaan kusoo shubanaa. Waa ujeediin makiinadii barafkiya kusoo shubta, waa kana barafkiya kusoo shubtay, kafeegii iyo wixii ku shubaa. Marka sonkortiisa iyo wixiisa waa wataa. Yaa waa shiidaa hadda. Haabay kaamirada iyada ma isxirta, ma ogi inaa shiid, waa soo shiido kule, waa arkayseen. Hadda koobabkaa kusoo shubo bis, intaasa idin dhaafay, kaamirada waa ka shakiibo. Waa ujeedin, waa barafkii iyo sokortii waxaa arkayseen oo isku soo shiido waaye. Baraf iyo sokor iyo waxaa waaye isheeg caanihii iyo kofeygii tubadaan soo qaadanay, waa ku surane, ma fahmaysaa? Inta kan loo soo qaaday waa ku sure, waa dhuuqaysaa ku dheh, qabtaasa ku haynaysaa qabt. Waa ka kaaliya iska arka, kaamirada in kusoo dhaweynaa. War macal dhigaha ku qabooba, meel kale makasii sida giyaajo ma maqli jirta Soomaali makaa jooga baraf qaboow giyaajo cabada markaas giyaajihii waa ii ka daran, ma fahmaysaa? Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaanillah, saa u aragtiin.